Imtixaanka qaran ee waxbarashada hoose dhexe oo soo bilowday maalintii Talaadada ee isbuucan ayaa si rasmiya waddanka dhan uga soo gabagaboobay. Deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ayaan wax carqalada lasoo sheegin inta uu socday, iyadoo dadaal kasta loo galay sidii looga hortegi lahaa qash iyo wax kastoo saameyn ku keeni kara. Daqiiqada kadib markuu soo xirmay ayaan gaaray iskuulka hoose dhexe ee Dhadhaab, waxaana kula kulmay da'yar bilowgii naxsanaa balse maanta ku faraxsan in ay ka baxdo qodax ku taagnayd.
Maanta imtixaanka noo soo dhamaan, 3 maalin ayaan soo sameyneyna. Maanta natiijada ugu dambeysay maanta waay. Aad aan ugu faraxsanay, sababtoo ah imtixaanka kolka hore KCPE waxaana laleeyahay wuu adag yahay ama murug weyn baana saarneed, laakiin markaan zaaid ma arkin aan u sameyn imtixaankii, waxaan ogaanay KCPE in waxba in uu fudud yahay.
Waan ku faraxsanahay maanta maadaama imtixaanka uu noo soo gabagaboobay. Imtixaanka marka hore aan bilaabeynay waan cabsanaynay, rulka la adkeeya la yiri, imtixaanka u adkaabaana la yiri. Saa ay tahay, maadaama rulka adkaa, imtixaanka wuu fududaa suu ahaa maahan. Maanta waxaan ku faraxsanahay imtixaanka oo noo soo gabagaboobay oo natiijo wanaagsan aan sugayno. Hase ahaatee, waxaan meesha uga mahadcelinaya macallimiintii inta arka waxay soo baraysay, waalidiintay i keeneen iskuulka. Ilmo waxaa jiraan oo waalidiintooda iskuul ay keenin maanta, balse waxaan ku faraxsanahay natiijada meeshan aan wanaagsan oon ka sugayo iyo ilmaha kale oo duwarka iska wareegaan oo waalidiintooda iskuul u keenin. Waxaan ku boorin lahaa inay ilmaha iskuul ay keenaan si fiican u bartaan.
Imtixaanka markaan sameynay marka ugu horeysa waxaan la imtixaanku wuu adag yahay. Ninkan imtixaanka wuxuu dhahay imtixaanka zaaid buu adkay, wuxuu dhahay waxyaala qashin ma jirto, waxyaala adisaan waan cabsanaynay, wadna xanuunaan ku galnay. Alxamdulilah, haddana wuxuu noogu soo gaboobay si fiican oo qurux badan. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Xiisadda igu adkeeda waxay ahayd mathematic. Marka ugu horeysa aan gelaya, run ahaantii aad baan u cabsanay, laakiin markaan sameeya wax yar aan waday, maadaama after few minutes waa ii hagaagtay. Alxamdulilah, Ilahay mahad iskale.
Marka saddexdan beri waxaan ku jirnay imtixaanka ayaan ku jirnay KCPE. Marka imtixaanaadka aan ku jirnay, marka hore horta waxaan cabsan jirnay, laakiin markii adiga maadadii hore aan sameyno waan la qabsanay. Marka imtixaanaad kale si caadi aan u sameyno oo khatar ah, marka si fiican ayaan u sameynay. Maanta ayaa xiisadii noogu dambeysay ahayd. Marka si farxad leh ayaan kaga soo baxnay, guddi waan soo wada bognay. Marka waxaan sugayaa natiijo fiican annagoo dhan iyo walaalaheen dhan.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Dhadhaab, Macalin Cabdisalaan Maxamed Ducaale, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey inuu imtixaankii u soo dhammaado.
Maanta imtixaankii uu soo gabagaboobay oo maxaa la dhihi jiray, peepadii u dambeysaa la sameeyey, si wanaagsan buuna ku dhammaaday oo maaragtay nabad ah. Sidaana filaynin ayuu ku dhammaaday. Dareenkaynana waxa weeyaan aad baan maaragtay u filaynaa inay carruurtii ay maaragtay si fiican ugu guuleystaan. Way jirtay inay maxaa la dhihi jiray qalqal uu jiray oo dowladda ay go'aamo fara badan oo kale oo maaragtay aan sii jirin ay soo gooyeen, laakiin tii ayada ahayd umbaan un annagana tixgelinay. Wixiina la yidhi hala sameeyo umbaan sameynay, wixii ha sameynina la yidhaahdeenna waan iska daynay. Marka markuu waxay maaragtay lagu yidhaha haddaa aad samaysa ayaa maaragtay dhib imaada. Marka annaga wixii maaragtay daayana la yidhi waan iska daynay. Sidaa darteed maaragtay si nabad ayuu ku dhammaaday, maxaa la dhihi jiray.
Deegaanka Dhadhaab iyo shanta xere ee qaxootiga ayaa waxaa imtixaanka qaranka ee KCPE da u fariistay in ka badan 5300 oo ardaya. Waxaa hadda la sugaana waa qof kasta iyo dadaalkiisa dhammaadka bisha 12aad ee sanadkan, xilligaas ay soo bixi doonto natiijada imtixaanka qaran ee maanta soo dhammaaday hadduu Eebbe idmo. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.